بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Waxaan rabaa inaan tafsiiriyo Suuratulmasad. Waxay ku soo degtay intuu rasuulka ku noolaa magaalada Maka. Bismillaah, Alla magaciisaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allah naxariis guud iska leh. Arraxiimi, Allah naxariis gaar iska leh. Tabbat, waxaa halaagsamay, yadaa Abiilahabin, Abiilahab labadiisa gacmood, watabba, asaguna halaagsan. Waxaa kaloo dhihi kartaa: tabbat, ha halaagsameen, yadaa Abiilahabin, Abiilahab labadiisa gacmood, watabba, waabuu halaagsamay. Maa aqnaa, ma deeqin, canhu, xaggiisa, maaluhu, maalkiisii, wamaa kasaba, iyo wuxuu kasbaday. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa, naaran, naar, daata lahabin, holac u saaxiib ah. Wamraatuhu, islaantiisana way geli doontaa, xamaalat alxatabi, xaabay qorya xambaarista badneed. Fii jiidihaa, luqunteeda dhexdeeda waxaa ahaaday, xablun, xarig, min masadin, liif ama xaskul laga soohay. Masad waxaa la dhahaa geedka inta la tumo xarigga laga sameeyaa masad la dhahaa.